Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ee uu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilka kula wareegay munaasabad ka dhacday xarunta hay-adda. Barta Twitter-ka ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in Gaashaanle Yaasiin Farey uu la wareegay xilka agaasimaha. Waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, ayaa lagu yidhi bayaanka lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA. Warka qoraalka oo koobnaa ayaa waxaa intaasi la raaciyey: "Waxaan Alla uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u igmaday." Yaasiin oo saaxiib dhow la ahaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey u soo noqday madaxa muqaabaraadka ee gobolka Banaadir iyo madaxa ilaalada gaarka ee Fahad Yaasiin. Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ku eedeysay in ay yihiin saddexda qof ee sida weyn loo tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen afduubka gabadheeda oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu taliska NISA geeyo agaasimaha ku-meel gaarka ee uu magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe, maadaama ay maanta ku eg tahay muddadii uu u qabtay inuu xilka kula wareego. Inkastoo Fahad Yaasiin uu safar dibadda ah, gaar ahaan dalka Turkiga, ku maqan yahay, ayaa haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Waxaa la arkayey ciidamo wata beebayaal oo lasoo dhigay waddada Kilomitir Zero, waddada dhanka Bayxaani aada ee hormarta Hotel Global. Ciidamadan wata beebayaasha ayaa lagu magacaabaa Duufaan, waxayna si gaara uga amar qaataan agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidanka Duufaan ayaa sidoo kale hore loogu eedeeyey inay ku lug lahaayeen iskudaygii lagu difaacayay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo ee 2da sano. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen hoyga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Kiiska Ikraan ayaa dhaliyey xaalad siyaasadeed. NISA waxay horey u tilmaantay in haweeneydan ay ku baxday gacanta Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa ka hor yimid qoyskeeda, siyaasiyiinta mucaaradka iyo Al-Shabaab oo guud ahaanba iska fogeeyey kiiskan.